Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani kufri man qaala, ruuxa yidhaahda gaalnimadiisa caddaynteeda baabkiisii weeye. Ruuxa yidhaahda mudirnaa, waxaana loogu roobeeyey, binnawi, xidig sababtii. Baabu bayaani kufri man, cid gaalnimadeeda caddaynteeda baabkiisii weeye, qaala yidhi mudirnaa, waxaana loogu roobeeyey, binnow, xidig sababtii. Halkaan imaamka raximah llahu tacala wuxuu u baabeynayaa qofka yidhaahdaa xidig sababtii ayaa roobna lagu siiyey gaalnimadiisa. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Yaxya. Qaala, wuxuu yihi Yaxya: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Maalik, Maalik dushii, can Saalix ayuu ka wariyey, bnu Kaysaan, Saalixiina Kaysaan ahaa, can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey bni Cabdillaah, can Cutba bni Zayd bni Khaalid Aljuhani ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: sallaa binaa, waana tujiyey, rasuulullahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama, allaha nabadgeliyey, salaata subxi, salaadii subax ayuuna tujiyey, bilxudaybiya, Xudaybiya halka la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey. Waxa weeye Xudaybiya halkii sulxiga uu ka dhacay. Fii ithri samaa'i, sama raadkeeda, macnaha roob da'ay kadib ayuu nabigana tujiyey. Samada raadkeedoo kaanad ahayd min alleyli, habeen. Falama insarafa, markii uu ka rogmaday salaaduu ka baxay, aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala annaasi, dadkii. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maadaa, maxay buu qaala yidhi rabbukum, Rabbigiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: Allahu, alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, ku ogaal badan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: asbaxa min cibaadii, waa ay waabariisteen addoomankayga kuwa ka mid a, mu'minun, mid rumaynaya, bi aniga, wa kaafirun, iyo mid kufrinaya, ee macnaha aniga igu kufrinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiid alqudsi: fa amaa man, ruux miya, qaala yidhi mudirnaa, waxaana lagu roobeeyey, bifadli illaahi, ilaahay fadligii, wa raxmatihi, naxariistiisa, fadalika kaa mu'minun bi, waa mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, ku kufriyey, bilkowkabi, xidiga. Wa amaa man, ruux miya, qaala yidhi mudirnaa, waxaana lagu roobeeyey, binoo'i kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaa ah sababtii, fadalika kaa kaafirun bi, waa mid aniga igu kufriyey, mu'minun, rumaysan, bilkowkabi, xidiga. Xadiidka waa noo soo hormaray, cashirkii hore ayuu raacsanaa iyo xadiidka xigaba. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii, waxaa ii warramay, Xarmalatu bnu Yaxya wa Camr bnu Sawaad Alcaamiri wa Muxamed bnu Salama Almuraadi. Qaala, wuxuu yidhi Almuraadi: xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Wahbin, can Yunus ayuu ka wariyey. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Wahbin. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Yunus, can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba, ana Abaa Hurayrata, saxaabiga la yidhaahda Abu Hurayra, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle waxa uu yidhi, sala allahu calayh wasalam: alam tarow, miyiinaan ogeyn, ilaa maa qaala rabbukum, Rabbigiin wixii uu yidhi miyiinaan ogeyn? Qaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: maa ancamtu, uma nicmayn, calaa cibaadii, addoommakayga dushood, min nicmatin, nicmeyn, barwaaqayn, ilaa haddii aan u nicmeeyo, u barwaaqeeyo, asbaxa, waa waabariistay, fariiqun, qalo, minhum, ayaga ka mid ah, bihaa, nicmada, kaafiriin, ayay ku kufrinaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: alkawaakibu, xidigaha, wa bilkawaakib, iyo xidigaha sababtood, macnaha xidigaha sababtood ayaa roobkan lagu siiyey. Sidaa ayay ku kufriyeen. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Salama Almuraadi. Xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Wahbin, can Camr bn Xaaris ayuu ka wariyey. Taxawul isnaadu.
Waxadaanii waxaa ii warramay Camr bni Sawaad, akhbaranaa waxaa noo qabray Cabdullahi bni Wahbin, akhbaranaa waxaa noo qabray Camr bn Xaaris, ana Abaa Yunusa mawla Abi Hurayrata ah xadatahu inuu u warramay can Abi Hurayrata isagoo ka warinay, Abu Hurayrana can Rasuuli Illaahi uu ka warinay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa anzala Allahu, alla ma soo dejin, min asamaa'i, samada kama soo dejin, min barakatin, barako, macnaha roob, madar, ilaa hadduu soo dejiyey, asbaxa, way waabariisteen, fariiqun, qolo oo min annaas, dadka ka mid ah, bihaa, barakadaas, kaafiriina, ayay ku kufrinayeen. Yunazilu Allahu, alla waa soo dejinayaa, alkayta, roobka, fayaquuluuna, waxay odhanayaan, alkawaakibu kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaa ah, macnaha sababtiisaan roob ku helna ayay odhanayaan. Wa fii xadiidi lmuraadi waxaa ku sugan bikawaakibi kada wa kada, macnaha ba'daa sababihi. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii waxaa ii warramay Cabaas bin Cabdilcadiim Alcambariyu, xadaanaa waxaa noo warramay Annadr bn Muxamed, xadaanaa waxaa noo warramay Cikrima, wa huwa Cikrimana ibnu Camaar wey, xadaanaa waxaa noo warramay Abu Zumayl, qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: mudira annaasu, mudira waa loo roobeeyey, annaasu dadkii ayaa loo roobeeyey, macnaha roobaa u da-ay, calaa cahdi nabiyi, waqtigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah yaa roob u keenay dadka waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asbaxa, waa waabariistay, min annaasi, dadka xaaluu ka mid yahay, shaakirun, mid shukrinaya, wa minhum, xaaluu ka mid yahay, kaafirun, mid kufrinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadihi tani raxmatullaahi, naxariista alla wey. Qoladii Ilaahay ku shukrisa wey waxay yidhaahdeen tani waa naxariis Ilaahay roobkan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bacduhum, qaarkood, kuwii kufrisay wey, kuwii alla ku kufriyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bacduhum, qaarkood, laqad sadaqa, waxaa run sheegay, noo'u kada wa kada, xilliga sidaa iyo sidaa ah. Qaala wuxuu yidhi: fanazalad, waxaa soo degtay haadihi alaayatu, aayadda: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay degaan, xataa balaqa, ilaa uu gaaray. Watajcaluuna, waad yeelaysaan, risqakum, ay shukra risqakum, yacni shukrinta irsaaqdiina Ilaahay uu idin siiyey, halkaad ku shukrin lahaydaan waxaad yeelaysaan, annakum adinku tukadibuuna, inaad beenisaan Allihii roobkaa idin siiyey, irsaaqdaa idin siiyey, shukrintaydii waxaad ka yeelaysaan inaad Allah beeninaysaan, xilliga aad rumaynaysaan. Watajcaluuna, waad yeelaysaan, risqakum, ay shukra risqikum, irsaaqdiina shukrinteeda Ilaahay uu idin siiyey waxaad ka yeelaysaan, annakum adinku tukadibuuna, inaad beeninaysaan. Macnaha axaadiistaani culimmada aqwaal ayay ku leeyihiin. Qowlka koowaad waxa weeye gaalnimadan waxaa loola jeedaa in qofka asalka iimaankaba oo qalbigiisa ka baxay oo gaaloobayo, diinta islaamkana oo ka baxay. Kanna waxa waaye qofka ictiqaadsan xidiga inuu wax suubinayo, arrimaha daberayo, xidigana roobka uu keenayo, sida ahlu jaahiliyada ay sheegan jireen. Qofkii marka aamina, ictiqaada xidigii inuu roob keeno, waa gaaloobay, diinka islaamkana waa ka baxay. Xadiidka midka loola dan leeyahayna waa midkaa. Qofka arrinkaas aaminsanna culimmadu waxay yidhahdeen shaki kuma jira gaalnimadiisa. Qowlkaana waxaa qaba jamaahiiru lculamaa iyo Imaamu Shaafici oo markaa ka mid ah jamaahiiru ahlicilmi. Xadiidka daahirkiisana wey sida Imaamu Nawawi sharxa uu kusoo guurinayo. Laakiin hadduu yidhaahdo asagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka inuu keenay, waana loo roobeeyey waqtiga xidigaas iyo saacadahaas iyo waqtiga xidigaas ayaana loo roobeeyey, culimmadu waxay yidhahdeen ma gaaloobayo, laakiin taa qudheeda karaahiyo weeye, inuu ka tagaa la doonayaa. Ilaahayaa roobka keena subxaanahu wa tacaala, barwaaqadana soo dejiya. Qofkana waa inuu aamino Allaha u nicmeeyey, Ilaahayna uu rumeeyo, Ilaahayna uu ku shukriyo. Markuu roob da-ano qofka waa inuu yidhaahdo mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, sida xadiis ku sugan. Ilaahay fadligiisa roobna lagu siiyey, naxariistiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.